Magaalo madaxda Gabiley sida looga ciiday iyo sidii looga ciiday. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa isugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee sunnaha ee salaada Ciidul Adxa, halkaasi oo ay ku oogeen garoonka weyn ee Timacadde Stadium ee magaalada Gabiley. Tukashada salaadaasi ayaa bulshada reer Gabiley waxaa kala soo qaybgalay islamarkaasina halkaa kula tukaday wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, madax iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay halkaasi ku oogeen islamarkaasina lagu tukaday labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada Ciidul Adxa. Intaasi kadib Sheekh Xasan Jaamac Diiriye oo isagu halkaasi ka hadla ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
الله سبحانه وتعالى ما أعلى ما أنعمنا بهذه النعم. إخوة الكرام، من الله علينا هذه الأيام المباركة بأمطار غزيرة، وعلينا أن نقوم من المقاهي ومن الكسل، وعلينا أن نجتهد بالعمل، فإن منطقتنا منطقة زراعية والأمطار غزيرة وعزيزة في هذه الأيام، وقد بأنه سينزل قريبا منا إن شاء الله، فالمطر بعين من الأفق، وعلينا أن نجتهد بالزراعة ونكون من اللهم أعز علماء، اللهم أعز معلمين، اللهم أعز أطباء، اللهم أعز جنده، اللهم أكرمنا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا إله الأولين والآخرين، اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا واغفر لنا بفضلك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله أبد العابدين، واختم لنا بالخير أجمعين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله.
Geesta kale, Kalsan TV oo dareenkooda farxadeed ee Ciid al Adxa la wadaagay qaar ka mid a shacbiga ku nool Gabiley.
Waxaan maanta anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu waqti xaadirkan ku sugan Carafa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan Ilaahay ha ka aqbalo ayaan leeyahay madaxweynahana. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah oo aan leeyahay iyagana kulli caam wa antum bilkhayr, sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Iminkii haatanna aan idigu wareejiyo xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa iyo Khaalid Bulshaawi si uu halkaasi inooga sii wado. Haya Khaalid Bulshaawi.